Kaygo waa ku duunyado, waa ku duunyado, kaama dhowrsado, kaama dhowrsado, kaama dhowrsado, kaama dhowrsado, kaama dhowrsado. Rabbow culimada casharka u daa, Rabbow culimada casharka u daa, anna ciidiyo, anna ciidiyo, dawga ii kori, dawga noo kori.
Ilaa hadda waxa ay bulshadu ku howlan yihiin dhismaha jidka Cabdirashiid Soomane Road oo ah mid halbowle u ah isku socodka Boorama iyo Cadaad, markaasina isku xidha deegaanada Cadaad ilaa Boorama. Waxaana jidkani aanu ku booqanay maanta dadweynaha deegaanka oo iyagu qacmahooga kaga shaqaynaya jidka, islamarkaasina ku howlan sidii ay u ballaadhin lahaayeen una dhisi lahaayeen jidkani Cabdirashiid Soomane Road. Waxaad arkaysaa dadka oo inta badan ka shaqaynaya jidka, islamarkaasina adeegsanaya qalabka kala duwan sida faraleyda, majarafada iyo takida iyo labagadhleyda. Waxaana intaasi u dheer dadweynahani in ay adeegsanayaan kaaryoone, islamarkaasina ciidda iyo dhagaxa ay ku dhisayaan jidka ay ku soo daabulayaan. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka warbixiyey qaar ka mida dadka deegaanka oo cabiraya halka ay hawshu marayso iyo dareenkooga ku aadan howlaha ay wadaan iyo caqabadaha inta badan haysta in ay waddada hore u dhammeeyaan. Waxaana ay yidhaahdeen:
Alxamdulilaah, marka koowaad Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey in hawsha baaxaddaa leh aan gudagalno. Waddadan dhisideedu waxay muhiim u tahay dhammaan ummadda, si guud ummadda, gaar ahaanna dadweynaha dhulkule dhulkan oo dhan beeraha oo ay u tahay udubdhexaad. Hawshani waa hawl socon doonta ilaa wakhtigu Ilaahay idhaa. Annaga laakiin hadafkeygu waxa weeye inaan halkan ay maanta ay ka bilaabatay ee socoto, soona socotay, aan ka dhigna haddii Allah u daleedmo laami caalamiya iyo bariishyo. Taana waxaan ku gaadhaynaa bulshada dhulka degan iyo dadka iyo xooggaga soo iskaashada umaa loo gaadhaya. Alxamdulilah, waxaan mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaah noo sakray. Marka saddexaadna waxaan ugu mahadnaqayaa, waxaan mahad celinayaa oon u ducaynayaa hawshan maanta socota laba wiil iyo gabadh ka qayb qaatay cadooda, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan leenahay daawanayow, waa dhulkaagii. Si guud iyo si gaara waxaan u baqaya ummadda. Waxaan leeyahay war hawshaas in qof waloo ay khusaysiyo qof aan khusaynba hawshaa ha loo soo jeesto.
Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey oo xooggeenna iyo maxay ahadanay aan u hurnay nafteennaba waddadeenna inaan samaysanno oo aan u hagaajisanno oon u hibayno xooggeenna iyo xoolaheennaba waan ku dirsan lahayn. Maanta waxaa dhacday xoolihiina way naga itaal xun yihiin annagoo ah dadka deegaanka ah ee waddadan lafdhabarka u ah. Laakiin waxaan jecel lahay 100% inaan waddadan ku dhiiranaanno siday 100% ahaan lahayd. Waxaa kale oon jecel lahay oon gamco furan ku soo dhowaynaynaa walaalaha iyaga muslimiinta, wixii iyaguna nagala soo qayb galay ee biyaha noo keena ama baadba noo keena. Maanta xaaladdu siday tahay waa la arkayaa. Waxa weeji ee kuwaa maanta aan u ducaynayno Ismaaciil ay ka mid yihiin, 100% waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu ugu daro sadaqatuljaariya hadda ay la soo baxeen ay waddada ku soo biirsadeen. Sidaa kadaalika berigii hore waxay ahayd in dadku hangool iyo aan ku soo bannaysannay iyo gudun iyo waxaan dhaamin aan waddooyinka ku soo samaysanno. Maanta waxaa Ilaahay mahaddii aan ku samaynaynaa qalabkaa maanta aan arkayno ee sabarado iyo majarafado iyo labagedhleeyo, maxay ahayd, faraleeyo, intuba ay dhammaantayo ee halkii maanta dhagaxaan kaga soo guran lahayn, aan iska rogow kiraysan lahayn, aan kaariyoonkaa ku miciinsanayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyadna waa mahad Ilaahay xaggiisa nooga soo biirsay oon Ilaahay 100% ugu mahad celinayno, iyo inta kale ee walaalahaya ee nagala soo howlgashay ee nagu soo caawisay oo iyadana aan hibada iyo karaamadaba siinayno. Allah u sii buuxiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga oo joogna jidkii Allah u naxariista Cabdirashiid Soomane, jidkii au noo bilaabay oo au ilaa aas-aas ilaa maxay haydaanay dhammaystir haw noo bilaabay, annaga oo ku jirna, waxaan jecel lahay ficilkii auna siiyey ee au maxay haydaanay nagu dhiiriyey inaan annaguna inta aan ka dhiman ilaa inta aan ka dhimanayno aan maxay haydaanay aan waajibkayaga Aan ku dhammaystiranno waddada haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu. Ilaahayna waxaan baryaynaa si karaamad leh oo ay ummadda inta dambana nooga aydo Ilaahay inuuna waafajiyo. Walaalaha iyaga qaaligaana waxaan leenahay sadaqatuljaariye weeyaan, waa dalkeennii. War nin wallowba kii xoogga hayow soo gal, kii xoolaha hayow soo geli oo qalabka noo soo sii oo biyahan cabbayno noo soo sii. Xabadda biya maaxdaa ninka keenaay maanta uu ka qayb galay, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan idiin rajaynaynaa sidaa iyo mahad ballaadhan, Ilaahayna guusha ha idin gaadhsiiyo. Waddadaasi oo laamay noqota ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka u horraysa waxaan mahad u jeedinayaa labada ruux ee waddadan maanta hawshan aan ku jirro udubka u ah ee wixii ku baxay soo bixisay. Waxaa kaloo mahadi ah annagoo halkaa marka qof xanuunsado ee feedhuhu ay xanuunaan amase ay qandha hesho la saari jiray ama awr ama dameer. Maanta waxaa alxamdulilaahi gaadhi baanu ku qaadannaa. Gaadhigaa sideen ku gaadhnay annagoo xoolo dhaqataa. Sannad hore Cabdirashiid, Allah u naxariistee, dhagax buu noo dhigay halka kolan qow ka faafinno, kolan daba ay ka dhaadhicinno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaan joognaa waddo caalami ah. Hase yeeshee waxaan u baahannahay gargaardeedoo way naga taaroon tahay, hadday dawlad tahay, hadday mataqaanaa haadaa tahay, hadday kii waxaystaba gargaar baan uga baahannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, jidka Cabdirashiid Soomane Road ayaa isagu ah mid u baahan in si wada jira looga howlgalo, islamarkaasina la isgarab taago. Waxaana xusid mudan in dadka deegaanka ay ka go'an tahay sidii jidkani uu noqon lahaa mid laamiya oo mustaqbalka ay kaga nastaan dhibaatooyinkii hooyooyinka iyo carruurta iyo cid kasta oo xanuun ku haleelo deegaankaasi lagu soo qaadi jiray awrta iyo dameeraha. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.